Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Runtii muddo 48 saac aan kasoo gudubnay degmada Balcad waxaa kusoo barakacayay dadyow aada u fara badan, kuwaas oo intooda badan kasoo barakacayay tuulooyinka hadda dagaaladu ay ka socdaan. Waxaa kaloo jiro tuulooyin markaasi oo dagaal ka jira laakiin abaaro ay jirto. Dadka waxaa saameeyey dagaal iyo abaaro ayay iskugu jiraan dadka barakacayaasha ah. Runtii degmada Balcad waxa ay kamid tahay degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, degmooyinka haddana inta badan lagu soo barakac yahay. Inta badan waxaa hadda laga soo barakacay labada dhinac. Markaan kuleeyahay labada dhinac, waxay tahay bari iyo oracsin tuulooyinkii ku yeelay. Meelihii qaarkood dagaal baa ka socda, sidaad la socotid, Xawaaley iyo Dhagaxow iyo Shanlow iyo dhulkan Kalimow iyo Jadda iyo runtii tuulooyin aad u fara badan oo halkan aan kusoo koobi karin oo waan tiri haddii aan dhaho laga yaabo inaan waktiga markaas igu dhamaado. Annaga waxaan sameynay kan maamul ahaan dadkaasi soo barakacay laba kaam ayaan u diyaarinay si markaasi ay dadka u degaan. Howlihii maamulka ayaan wadnaa, gaar ahaan howlihii arrimaha bulshada, oo waxaan ka shaqeynaynaa inay dadkaasi helaan hooy, helaan raashin. Runtii anaga kan maamul ahaan waanu isxilqaanay. Dadka deegaanka oo Ilaahay wax siiyey sida ganacsatada iyo culimada waxay ka shaqeynayaan iyo maamulka oo iskaashanaya sidii dadkaasi dibudejin lagu sameyn lahaa ilaa markaasi hay-adaha gargaarka bixiyo ay kasoo gaarayaan.
Waa gartay. Balcad hore waxaa ugu sugnaa dad soo barakacay abaaraha ka yimaadaan ama sidoo kale deegaanada fogfog ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka yimid. Dadkii hadeertaan soo barakacay ee qoysaska cusub ah oo 24-kii saaci ugu dambeeyey soo gaaray degmada, tiradooda meeqay gaaraysaa?
Waa mahadsan tahay walaalkay. Annaga waxaan diiwaan gelinay ilaa hadda, inkastoo weliba diiwaanka aan sii wadno oo dad ay soo barakacayaan. Shalay tira ahaan waxaan diiwaan gelinay 9,000, 8,000 ilaa iyo 7,000. Dadku way ka badan karaan dabcan. Tuulooyin qaar laguma soo harin, tuulooyinka qaarna waa la joogaa, laakiin waa go'doon, waxay raadinayaan meel ay kusoo barakacaan. Tuulooyinka qaar lubaa lagu yimid, gaadiid ma lahan, kuwa qaarna gaadiida laga soo raacay. Marka tuulooyinka waxay iskugu jiraan kuwo oo gabi ahaanba nimankii khawaarijta Al-Shabaab ay go'doomiyeen, ay dadkii ku amreen in aysan ka bixi karin tuuladaasi. Dadna waxa waaye nimankaas ayaga isma arkin, baabuurtooda iyo waa soo dhuunteen. Dad waxaan ogahay 9 saac habeen iyo 6 saac habeen oo baabuur soo qaatay oo noolooyin soo qaatay, dadki wadankii iskaga soo tagay, tuulooyinkii kasoo tagay. Waayo nimanka argagixisada waxa waaye nimankan waa niman Ilaahay cir kasoo gamay, ummadii gumaaday ku hayaan. Marka annaga hadda waxaan diiwaan gelinay oo aan weli sii wadnaa, hay-adahana aan la wadaagi doonaa saacadaha soo socda, qaarkoodna aan la wadaagnay, ku dhawaad 8,000 oo qoys ayaan diiwaan gelinay oo maalin maalin kasii dambeysa xataa dad hor leh ay soo gaarayaan. Waayo lama joogi karo, sidaad la socotid aadan og tahay, meel dagaal ka socdo ama duqeymo ay ka socdaan ama abaar ay ka jirto. Dadkii dalag ay dalagyadii ay beerteen qaarkood abaar biyo iyo xataa ka waxeeyey, webigii haddana waa guray. Waxaa ugu sii darsoontay abaartii dagaal colaada ugu darsoontay. Waxaa waaye marka dadka dhibaata hayso, runtii hay-adaha gargaarka bixiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka waxaa ugu baaqaya dadkaas waxay u baahan yihiin gargaar bani aadamnimo oo deg deg ah, weliba deg deg ah. Dadkaas ma joogi karaa muddo 24 saac ama muddo 48 saac meelahaas absolutely. Waxaa dadkaasi runtii inay sii noolaan karaan, laakiin cidda Ilaahay ugu talagalay yaa noolaanayso. Nasidan Ilaahay ayaa gooyo, Ilaahay ayaa wato. Runtii ma aan raashin inay waayaan u geeriyoodaan ma ahan. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, anaga kan maamul ahaana gurmad u dhiig joojinaan wadnaa. Waayo waa dareemi kartaa wax maamul ka soo baxay. Annaga hay-ad ma nihi iyo khayriya ma nihi, dad deeqbixiyaanna ma nihi. Marka waa sida aad ogtahay wa. Marka dadkii waxaan u gelaynaa ganacsatada, maamulkii jeedkiisa wax ka bixinaya, gudoomiyaha degmada Taariikh Cali Nuur oo ah markaasi nin inta badan arrimaha biniaadamnimada aada ugu xeeldheer, oo markaasi annaga iyo maamulkeenaba iyo aniga gudoomiyaha arrimaha bulshada ah tahay ee fadhiga ha laga kaco. Deegaankii dad ayaa kusoo barakacay, yaanan isfiirsana dadkaas anagayna kor dul saaran yihiin ilaa hay-ada ay u imaanayaan. Waan istaagnay, welina caawintiyaa wadnaa. Hay-adaha gargaarka bixiyana waxaan ugu baaqayaa mar kale inay dadkaasi gargaar bani-aadamnimo Oo degdega lasoo gaara, sida WFP, hay-adaha doonarka iyo dhammaan cid walba markaasi wax haysato, Ilaahay wax siiyey, ama ganacsato ama ha ahaadaan hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee markaasi, sidoo kale hay-adaha kale ee localka, internationalka, ayu hay-ad oo ka howlgasho dalkan Soomaaliya, waxaan uga baahannahay inay dadkan gargaar biniaadamnimo oo degdeg ah lasoo gaaro.
Waa gartay. Maadaama awoodiinu ay iska kooban tahay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, maamul ahaan marka dadkii hadda soo barakacay ee degmada soo gaaray maxaad gaarsiiseen idinku?
Annaga dadkii nin walbo inuu dhaqaalo oo iska aruuriyo si dadkaasi gurmud loogu sameeyo, maadaama dadkaas 8,000 walaalkeedii aanan annaga quudin karno, Ilaahay uu quudin karo, laakiin haddana waxaan sameynaynaa waa isgargaarsiinaynaa. Marka qofka koobaha u noqoto wixii markaasi bariis ah ama bur ah si ay u qaybsadaan ee nafta ugu sifabtaan ama ay usii gaaraan inuu Ilaahay subxaana watacaala usoo dedejiyo hay-adahan gargaarka bixiyo.
Waa gartay, guddoomiye. Marka aan taa ka gudubno, gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa jiray deegaano oo laga saaray Al-Shabaab, laakiin ay biyo ku fureen, kuwaasi oo dadkii qaarkood ay isaga baxeen. Marka dadka soo barakacay ma ku jiraan dad ka soo barakacay deegaanada webiga jiinka dhinaciisa ah?
Waa jiraan, waa mahadsantahay nihow. Al-Shabaab horay waxay u geeyeen buqda lagu magacaabo Goodaale, waa kasoo barakaceen, cid ku nool ma lahan. Hadda buqdii diba loo xiray. Niman waxaa jiro waxiisley oo deegaanka oo saraakiil oo kamid yahay Jilaani Faroole iyo Maxamed Cali Kalaay ayaa hogaaminaya. Buqdii way xireen iyagoo markaasi kaashanaya runtii ciidanka nabad sugidda qaranka degmada Jowhar ka howlgala taliyahooda iyo saraakiisha ciidanka milatariga xooga dalka oo ay ku jiraan Korneel Shaqafey iyo saraakiil kale oo kamid ah Abuukar Boonow. Buqdii hadda waa la hakiyey. Sidoo kale waxay xirayaan hadda buq kale oo iyadana ka socotay tuuladan Bacaday oo runtii annaga ma hoos imaanin oo islamarkaana Jowhar oo tigto, laakiin kamid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe, iyadana ku guuleysteen.
Waa gartay. Ugu dambeyn marka, guddoomiye, baaqaaga ugu dambeeyo aad u dirayso dowlad goboleedka Hirshabeelle, federaalka iyo hay-adda maareynta musiibooyinka muxuu yahay?
Madaxweynaha dowladda goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada Hirshabeelle, golaha wasiirada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada deegaan doorashadooda ay tahay Shabeellaha Dhexe ama Hirshabeelle, ummadan ayagaa mas-uuliyadooda qaaday. Madaxweynaha qaranka iyo dhammaan waxaan ugu baaqayaa dadkan inay gargaar bini-aadamnimo ay la soo gaaraan. Waxaan leeyahay dadkii waa dhibaataysan yihiin, dadka waa dadkiina, waa dadkii aada matalayseen Hirshabelle aad ku matalayseen. Hala soo gaaro gargaar degdeg ay dadku u baahan yihiin. Dadku waa kala liitaan. Qaar waxaa jira caruur oo nutrition u baahan oo hadda isbitaalkan guud naga caawiyo ee degmada Balcad. Dad waxaa jira xaamile ah. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeedow, waxaan leeyahay dadkaana lasoo gargaaro. Qofkii qof mu'min u naxariisto oo qofkii islaam u naxariista waa u naxariisaha. Ilaahay qur-aankiisa sidoo kale ku sheegay, wuxuu yiri: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaani." Hala tacaawiyo, hala garab istaago, hala garab joogsado. Marka runtii waxaan ugu soo gabagabeynaya hadalkeyga hay-adahaas iyo dhammaanba maamulka Hirshabelle, madaxdeena qaranka, madaxdeena kale dowlad goboleedka, inay gargaarka biniaadnimo la soo gaaraan. Annaga waxaan taagannahay dhiig joojin waxaa la dhaho, bal dadka ha ku sii gaaraan hay-ad kale, waayo annaga bangi manihi, waayo annaga manihi hay-ad, waayo annaga waxaan nahay dad maamul ah oo degmo yar oo joogo. Marka waxaan leeyahay dadkaas waxay u baahan yihiin gargaar biniaadanimo. Inama almu'minuuna ikhwatun, Ilahay qur-aankiisa ku yiri, muslimiinta waa walaalo. Marka waxa waaye almuslim aqu muslim oo Ilahay xadiis ku yiri. Marka waxaan leeyahay annaga dad walaalaan nahay, dad mu'miniinaan nahay. Waxa waaye haddii aad walaalka caawisidna.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed.
BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.